Badhasaabka gobolka Togdheer oo weheliyaan isuduwayaasha gobolka Togdheer iyo Saaxila waxbarashada ayaa hambalyo u diray ardaydii ku guulaysatay imtixaanaadkii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee goboladaasi oo imtixaanada kaalmaha hore ka galay sanadkan Somaliland. Labada isuduwaha ee gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa soo bandhigay tirada ardayda imtixaanaadka gashay labada gobol ee kaalmaha hore galay.
Sanadkan form fourkii ugu horreeyey lahaa ee Dabalweyne iyo Dubur. Waxaa mar labaadka aan iyana hambalyeynayaa dugsiga sare ee Faro Egas Soos oo runtii isaguna maanta kaalin muuqata mar kale ka soo galay imtixaanaadka shahaadiga ah. Mar saddexaadka waxaan dhammaan hambalyeynayaa dugsiyada sare kaalinta wax ku oolka ah ay ka soo hooyeen. Sida oo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maamulayaashii, macallimiintii, waalidkii tacabkaa iyo juhdigaa saayidkaa iyo dadaalkaaba geliyey. Waxaan leeyahay waad guulaysateen. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa maamulkii gobolka, maamulka degmada iyo guud ahaan bahda waxbarashada, xafiiska waxbarashada gobolka oo runtii halgan iyo dadaal dheeraada u galay sidii ay horumar u gaadhi lahayd waxbarashada gobolku, iyadoo gobolka Saaxil aynu ognahay duruuf gaara iyo xaalado gaari inay ku gadaaman yihiin oo xagga climatka dubudhac weyni mar walba ardayda manhajku aanu dhammaystirmin. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay soo saareen xafiiska imtixaanadu la isdul taago, ay ka galeen kaalinta ugu horeysa ee darajada A ama A+ oo ay keeneen tiro ardaya oo 122 ardaya. Waxaa darajada A normal keenay 224. Waxaa darajada B A minus keenay 294. Tiro 660 iyo arday ah ayaa runtii darajada A keenay. Marka loo eego ee guud ahaan dalkana ay yihiin ardaydii ugu badnayd ama gobolkii ugu badnaa ee qaatay darajada A. Halkaa waxaa ka muuqata tacabkii iyo dadaalkii la geliyey ardayda. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda guud ahaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa maamulayaashii iyo macallimiintii iyo waalidiintii gacanta ku haysay ee heerkaa soo gaadhsiisay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugaga hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan ilaawi karin oo tacab geliyey oon halkan iyagana uga hambalyeynaya jaamacadaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaalla oo runtii tacab gaara geliyey, si volunteer ah oo mutadawacnimo ah u kabi jiray ardayda dugsiyada sare. Iyankana waxaan leeyahay tacabkiina ugu muuqdaa, waan wax dhacayna ma jiraan. Ardayda dhammaan way wada guulaysteen. Ardayda dugsiyada sare wax dhacayna ma jiraan. 1700 oo arday ayaa imtixaanka inoo galay, dhammaantood way wada baaseen. Waxaana ee keenay 660 arday. Marka waad dareemi kartaa, halkaasaad ka garan kartaa natiijada ka soo baxday jaamacadaha magaalada Burco dhammaantood anoo kala saarayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Tacabkii aad geliseenna waa muuqdaa. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay hawshaa aad bilowdeen insha Allah in halkaa kasii wadaana waa idinku hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maxamed Ismaaciil Xayd, badhasaabka gobolka Togdheer, ayaa isaguna halkaasi waxa uu hambalyo uga diray ardayda gobolka Togdheer sanadkani u gashay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee ku guulaystay. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.
Dhammaan ardaydii Somaliland ee dugsiyada sare ee guulaystay ee darajooyinka sare keenay dhammaantood gobol kasta joogana hambalyaan u dirayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii gobolka Togdheer ee aan maanta 600 iyo dheeraad ah ee keentay, wax dhacayna aanu jirin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa ama aan duco u dirayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo jaamacadihii Burco oo gelinka dambe carruurta kabayey oo siinayey mataqaana si ay waxbarashadu ay mataqaana aanay uga kala goyn, maadaama COVID-19 lagu jiray. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyagana. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo habeen iyo maalinba u soo jeeday kala saarista iyo mataqaana natiijooyinka maanta ay soo baxday ee gobollada dalka oo dhan ka kooban, ayana hambalyaan u dirayaa.